Markii laga soo shaqeeyey haddana dood baa laga qaatay. Xildhibaanadu waxay ku sameeyeen wax kabedel fara badan bay ku sameeyeen. Saan idiin sheegayo, 152 qodob weeyaan xeerkani. Marka xildhibaanadii markay soo akhriyeen oo legal teamkina soo akhriyey ee wax kabedelkii lagu sameeyey la xaqiijiyey, ayaa markaa xildhibaanadu si aqlabiyada uga codeeyeen. Xeerku maaha muhiim in qodob qodob loo ansixiyo haddii laga soo shaqeeyey oo laga soo dooday oo markii hore laysku waafaqay. Maanta waxa la sameeyo keliya waxa weeyaan waxa ka bedelkii iyo kaabistii baa laysu wada keenay, horaa loo akhriyey, intii unbaa la ansixinayey. Marka lifaaqii iyo xeerkii wax laga bedelay unbaa la ansixinayey, saasuu xeerkii ku dhammaystiraa, saasa xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Mudane xildhibaan, haddii hal su'aal aan ku weydiiyo, xeerkani muhiimadda uu waddankan u leeyahay muxuu yahay?
Xeerka wuxuu muhiimad u leeyahay, wuxuu jideynayaa qaabkii macdanta looga shaqaysan lahaa, qofka doonaya, ganacsatada doonaya iyo shirkaduhuba inay si legal ah oo sharciga waddanka u yimaadaan, inay si sharciga waddanka uga qotaan, inaanay iska iman karin oona macdanta iskala dhoofi karin, iska qodan karin. Xeerkan wuxuu jideynayaa xataa sambalka ay qaadayaan inta uu leegyahay buu jideynayaa. Marka waxa weeyaan waa inay isdiiwaan geliyaan. Wuxuu jideynayaa qofka laysan qaata oo muddo dhowr sannadood iska haystaa inuu laysankaasu maanta wixii laga bilaabo haddaanu meesha wax reporter ka soo gudbin ama wax aan waxba ka qaban inuu laysankiisu invalid yahay. Marka waxaa la doonayaa dadku inaanay laysamada inta iska qaataan ay jeebka iskaga ritaan sida waddanka ka jirta. Marka maanta wixii laga bilaabo xeerkan ayaa dhaqan gala.
Xeerkani muxuu yahay xaqa uu muwaadiniinta siinaya?
Xeerka wuxuu siinayaa xaqa muwaadinku, wuxuu siinayaa runtii inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay macdanta waddanka ka qotaan, inay laysan qaataan. Iyagana wuxuu siinayaa runtii priority wax la yidhaaho siinayaa. Wuxuu siinayaa shirkadaha waddanka yimaada haddii ay jiraan dad muwaadiniina inay xaq iyagu u leeyihiin shaqooyinka marka ugu horeeya in la siiyo. Qofkii loo waaya khibradda iyo mihnadda inay dibadda ka keeni karaan, laakiin priority muwaadiniinta waddanka la siinayo. Bii'adda ayuu runtii ilaalinayaa. Shirkadaha wuxuu ku xijeynayaa shirkaddii bii'adda wax dhiba u geysata in ay la ganaaxi doono oo laysanka laga qaadi doono. Wasaaradda wuxuu siinayaa inay dabagal ku sameyso shirkadaha, wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu jeenaya inay wasaaradahaas oo dhan wada shaqeeyaan, bii'adda ka shaqeeyaan sidii dhulka loo ilaalin lahaa, macdantana si sharci ah oo bii'adda waxba u geysan looga qodi lahaa. Aad baad mahadsantihin.